Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey galbeedka City, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambaysa ay weji kala yeelanayso. Aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda galbeedka City, iyagoo sheegay inay dowladda Itoobiya ay si toosa ula safatay xogaga danaakirada. Saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya Mustafa Maxamed Cumar cadaadis xoogan oo la saaray lagu qasbay inay hesiishkaasi galaan, iyadoo laga baqaya Canfartu inay mar kale bilowdo weerar xoogan. Hadal dhowaan ka soo yeedhay gebi ahaanba madaxweynaha deegaanka Canfarta oo walaac aada u ballaaran ku abuuray gebi ahaanba shacabka galbeedka City. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dharaaqyo xoogan bilaabay oo ay deegaankaasi ka wadaan, iyadoo laga baqayo inay ciidamadaasi ay falal dembiyaha u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee la filayo dhowaan inay dib ugu noqdaan guryahoodii ay Canfartu kasoo barakicisay. Ciidamadii Somaliland ee laga keenay dhowaan Hargeysa tababarkan Itoobiya u joogay ayaa gebi ahaanba la sheegayaa inay xaalad aada u adag soo wajahday, iyadoo ciidamo aada u tiro badan la sheegay in ay laayeen milatariga dalka Itoobiya iyo xoogo kale oon haybtooda la garanaynin. Askartan ayaa qaybo ka mid ah firxad ku yihiin gudaha dalka Itoobiya. Lama Magarse waa madaxweynihii hore ee deegaanka Oromiya ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya fariin u diray. Uu ku sheegay inuu kusoo noqdo Addis Ababa si xisbiga PP ay la tashiyo ula sameeyeen khibradiisa siyaasadeed. Hase yeeshee Lama Magarse ayaa ku macneeyey inay yihiin xogag fashilmay oo doonaya sumcadiisa inay ku bahdilaan oo ama ay gebi ahaanba ay ku lugaxadhaan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Oromiya oo Lama la hadlayey ayaa sheegay inuu Lama uu yahay hogaamiyaha qarsoon ee jamhadda OLA. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tegaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Galbeedka City hawshiisu weli maaragtay ma sahlana. Heshiisyadii lagu soo galay Addis Ababa fulintoodii ayaa laysku haystaa. Aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida waa uu ka hadlay, aad bay nooga dayriyeen wixii Addis Ababa lagaga dhawaaqay, iyadoo Canfarta weli dharaayo ciidan aada u balan ay deegaanadaasi ay ka samaynayso, ciidamadooduna ay roondooyin ku sameynayaan magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto iyo deegaano kaleetaba. Marka Goonyo, waxaa laga baqayaa Canfartu intuu heshiiskan socdo inay aargoosi iyo fursad ay ka samaysay deegaanadaasi. Marka Faysal Rooble waa aqoon-yahan ka tirsan dowlad deegaanka ee Soomaalida, ayadana waa uu ka hadlay hawshana, aad buu uga dayriyey, wuxuuna sheegay waxa socda inuu yahay wax ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanbaa deegaankooda lagu xalaashanayo. Marka Gooniyow, bal maxaad seed u artay galbeed sida xaaladiisa? Wax dhaqma ka dhaqan galay heshiiskii waxba?
Shida waa mahadsan tahay. Horta galbeedka City xaaladeeda weli way taagan tahay. Heshiisyadan ilaa hadda lama dhaqangelin. Waxaana la rabaa dhaqangelinteeda in wixii lagu balamay la fuliyo. Laakiin Canfarta labadii beri lasoo dhaafay dabaaldeg ay wadeen, lama garanayo waxay u dabaaldegayaan. Waxay leeyihin waa guuleysanay. Marka sababta ay dadka u leeyihin waa guuleysanay, Soomaalida naftigeeda waxay leeyihin waa guuleysanay oo magaalooyinkeena ku laabanayna. Marka qorshooyin badan oo qarsoonaa jiro oo hadda madaxda loo soo sheegay, laakiin ay qaranayan sida anigi dareemayo, sababtoo ah in Soomaalida dhulkeena ku laabta la yidhi, Canfartan waxaa la yidhi dhulkeena ku laabta, dagaalkana hala joojiyo, colaada meesha lagu soo afjaro. Laakiin weli waxaa dhici karto in qorshe hubka aruurin iyo barnaamijyo kale la wado, la doonayo in Soomaalida lagu dhabar jebiyo ama dhulkoodii dib loogu qabsado ama Canfartii loo hoosaasiyo. Qorshahaasna waa qorshahan mar walba aan ka digayno in Soomaalida lagu qiyaamayo heshiiskan. Ayaan marka horena ka digayna, haddana waan ka digaynaa. Heshiisyadan dhaqangelintooda hadday si saxa u dhici waayaan, dagaalku waa soo laaban karaa. Dagaalka hadduu soo laabtana cidi dan ugu jirto malaha. Dadku hadda waxay soo qorayaan dowlad deegaanka galbeedka City, waxay leeyihiin annaga gebi ahaanba maxaa la lahaa nabadda cid walba dan ugu jirtaa. Haddii nabadda ay qaadan weysa Canfartu, inaan dagaal ku joogno inaan nabad ku joogno wax ka dhexeeya ma laha. Isjiid ma yeelayno, wax walba siday ahaadeen ayaa loo baahanya. Waxay soo sawireen Garbiciise, dal la helay iyo maxaa la yidhahda Candhuufo, Cadayto, afarta way soo sawireen.
Cundhuufo.
Afartoodii aan si dega dega ugu laabanayna ay dheheen. Annaga si afartooda markaa ku laabano oon deegaameysano oo dhulkeena aan ku laabano, waxay noqonaysaa inaan anagu nabad ku joogno. Haddaan nabad ku joogno, dagaalan ku joogina. Taas waxay ka dhigan tahay Soomaalida weli inay shakisan tahay oo ka shakisan tahay heshiiskan lagu soo galay dhanka iyo Addis Ababa in Soomaalida lagu khiyaanayo ama lagu dhabar jibinayo inay dhici karto. Qorshahaasna waa qorshe fog oo Abiy Axmed iyo ninka la yihahdo Awil Arba isla maleegeen. Dowladda maxaa la yihahda dowlad deegaanka Soomaalida waa inay ka digtoonaadaan. Dadka shacabka reer Cityna waa inay ogaadaan oo dareen ku joog ay ahaadaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo inay arrinta si caadi ku noqoto.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Aqoon-yahanka deegaanka Soomaalidu Waxay sheegeen arrintan arrin cadaadis ku timid inay rabitaan dowlad deegaan inayna ku imanin. Marka maxaad ka leedahay?
Horta arrintan dee mar walba haddii uu meesha qasab ku jiro, horta Soomaalida mar la qasbi jira way jirtaa, laakiin hadda maaha. Hadda Soomaalida lama qasbi karo. Soomaalida dowlad deegaankeeda inay xor u noqoto ay diyaar u yihiin. Waxay u dagaalgaleen, dhiig u daadiyeen, waxay tahay dhulkooda inay qabsadaan. Dhul islaameed kuma socdaan, Canfar duulaan kuma aha, Etoobiya duulaan kuma aha. Haddii marka Etoobiya iyo maxaa la yidhahda ciidamadeeda iyo nimankan la yidhahda Canfarta isbahaysteen ay doonaan dhulka Soomaalida inay qaataan, taas ma suuragelayso. Waa wixii la isku dagaalay. Marka khiyaano dhan heshiiskan ha laga ilaaliyo. Soomaalida haddii rabitaankooda waxba oosan ku imaanin, rabitaanka Soomaalida hadduu socon waayo, wax kala soconaa mala. Dagaalkan wuu taagnaana, Canfartuna waa barakici doontaa, Soomaaliduna waa barakici doontaa. Marka barakac kale iyo dagaal kale intaan lagu laabanayn, heshiiskana hala dhaqan geliyo. Inta wanaagsan Soomaalida danta aan hala fiiriyo. Canfartu dhulka ay ku dagaalamayso ayada ma laha, dhulkeedii way kasoo tagtay. Marka taasna waa khiyaanada la isku hayo. Adduunku waxa waaye waxay ku leeyihiin 100 sano iyo 200 oo sano horaa aad kor ciisana laayo naga kici dhulkan ayay markaas taariikh ahaan ugu sheekeynayaan. Taasna waa wax saxa ma aha. Soomaalida dhulkan ayadaa iskale, ayadaa degaamisatay. Magaalooyinka magacyada ku magacaaban magacyo Soomaaliyeed waa la dareemi karaa. Wuuna ogyahay Abiy Axmed naftigiisa askariga ka ah dalka Etoobiya intuusan rasaaraan noqon ka hor ayay lahaayeen. Marka maamulkii Soomaalida ka jiray dowlad deegaanka Soomaalida oo qiyaamo iyo sogelis iyo TPLF saaxiibnimadeeda iyo waxyaabo qancin ah ayuu markaas faraha uga bixiyay dhulkan. Haddana Soomaalida soo ceshatay. Khiyaanada iyo waxa lagu hoosduugay iyo waxyaabaha kalena Soomaalidu waa inay ogaataa. Hubkan haddii la yidhaha la iska dhigana waana inaysan yeelin ilaa caddayn la helo, kalsooni la helo. Markaasi labada dhinac markaa hubka si toosa looga wada dhigo. Laakiin Soomaalida hub laga dhigaa ama Soomaalida aftinta la qaado, Soomaalida hoosaasina oo dhulkooda la qaadana, taas suurageli mayso. Wixii shal la isku dagaalama, berina waa lagu dagaalama, saacad kastana dagaala dhici karo.
Waa mahadsan tahay, Goonyow. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed way soo wajaheen xaalado aada u adag dhanka colaada ee dalka Etoobiya, ama colaadii oo kusoo dhawaanaysa Addis Ababa, iyo ciidamada dalka Etoobiya oo si weyn u kala shakiyey, iyo Oromadii ood moodin inay ay kusii miilmayso dhanka jabhadda ama xaggaasi ay taageerada ugu badan ay ku bixinayso. Yaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu fariin u diray madaxweynihii Oromiya ee hore, ama ninkii guddoomiyaha u ahaan jiray xisbiga Oromada, ama ninkii la dhihi karaba Abiy Axmed inuu ra-iisul wasaare noqdo ayuu ka dambeeyey, maskaxdii ka dambeysay ee gobolka Oromiya gebi ahaanba jahaysay, sida shacabka Oromadu ay dhahaan. Waa ninkii lagu magacaabi jiray Lama Magarsa ee xagjirkahaa ee xataa shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay aadka u xasuuqay, ama ninkii la dhihi karo halka malyan ee ku sugan xerada qaxootiga Qoloji la dhaho ee laga soo barakiciyey gudaha Oromiya, ninkii soo barakiciyey buu ahaa Soomaalidii Oromiya dariska ama kuwii gudaha ku jiray. Ninkii buu Abiy Ilaahay fariin baan u diray. Ninkaa fariintaan u diray wuxuu yidhi waxaan u sheegay inuu yahay maskax aan laga maarmin oo Etoobiya ay maanta u baahan tahay inuu soo noqdo. Ninkaana waqtigii Abiy ee ra-iisul wasaaraha loo doortay wuxuu ahaa ninka Oromada ugu weyn. Markaas TPL waxay dhaheen adigu is soo sharax Lamow oo ra-iisul wasaare noqo. Maya, wuxuu yidhi aniga howlo aniga gaara dartood nin baan keeni. Abiyganu keenay. Markaas Abiy markuu keenay Lamaagii, waxaan dhahay Abiy markii ra-iisul wasaarihii laga dhigay, ninkii asaga keenay ayuu ku booday oo xilka ka qaaday madaxweynenimada deegaanka Oromiya. Isagoo marka Abigu wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Lamahan buu ahaa. Lama madaxweynaha deegaanka Oromiya, ku-xigeen Abiy ba ahaa. Marka Abiiba Lamahaas asagana Abiy oo ku-xigeenkiisa ah ayuu ninka ra-isul wasaare dalka Etoobiya lagu dhigay. Anu Oroma igama maaranta inaan madaxweyne u noqdo. Marka Abiyna marka wuxuu rabay inuu madaxweynaha Oromiya noqdo, Lamana uu ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya noqdo. Marka ninkii ka dhigay ra-iisul wasaaraha ayuu ku booday oo yidhi inuu xilka iskaga dhigtay. Siyaasaan isku fahmi waayeen. Ninkaasi nin Oromada aaminsan baa fikradooda oo ah in calanka Etoobiya kan Oromiya laga dhigo, in luuqadda Oromiya laga dhigo, in Addis Ababa laga bedelo magaca Addis oo loo bixiyo Finfinne oo luuqadda Oromadaha oo ah caasimadii Oromiya in laga dhigo. Lama barnaamijkaasu aaminsanaa nin Oromanimada ku weyn tahay baa shacabka Oromaduna ay aad u jecel yihiin. Abiy markuu ra-iisul wasaare noqday arrintii wuu diiday, Lamii buu ka diiday arrintii. Warde anaaba ku keenay oo ra-iisul wasaare kaa dhigay, ani TPL ciday la hadlaysay keliya Oromay wax weydiinaysa anugu ah. Anaa markii la yidhi Oromay idinkaa ra-iisul wasaare ninka sida dalka loo dejiyey ra-isul wasaare keena, anaa ku keeno adoo ku-xigeenkaygeed, anaa madaxweyne ku-xigeenkayga kaa dhigtay. Abiy wasaad wax ku wadaa? Lamaa arrintii wuu diiday. Abiy wuxuu yidhi no xil ka dig. Abigaa xil ka qaadayba madaxweynaha Oromiya. Ninkan la dhaho hadda Shimelis Abdisa oo ahaa agaasimaha madaxtooyada ayuu geeyey madaxweynaha Oromiya. Lamana wuxuu yidhi nagu duq baa tahay, nin waxaa tahay Oromiya ay aada u taageersan tahay, waxaan kaa dhigayaa wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhiggu ka dhigay. Wasiirka gaashaandhigga kadib dhibaatada ka dhacday gobolka Oromiya ee markii ninkii fanaankaha ee la dilay ee Oromadu aad ku mudaharaaday, la xidhxidhay siyaasiyiintii Jawhar Mohamed, Bagala Garba, Xamse Borana, dhammaantood raggaa markii la xidhiday yuu Lama wuxuu yidhi anigu waxaa Oromiya ka socda ama ay dowladdaada Abiyo kula dhaqantay ima cuntanto. Wuu iskaga tegay dalka. Horta markii hore xabsi guribu ka dhigay, xilkuu iska casila, marka haddana dalkuu ka tegay. Hadda marka wuxuu leeyahay xaalad way adkaatay. Lamow adaa aabbahay ahaa, adaa i keenay, adaa maskaxda Oromiya, shacabkii Oromada oo walaabay u galeen, ii imow.
Kaale ila tali, adoo haddaad doonto ibedel, aday Oromada kugu qanacsan tahay. Ani Itoobiyaanka kalena waan soo cunay, Tigray wax wanaaga nama dhex yaallo, Axmaaro wanaag nama dhex yaallo, Etoobiya kale ha sheegin. Lamow kaalay badbaadi Oromiya si aan Oromo loo qabsan yuu leeyahay. Waraaq buu diray, wuxuu yidhi Lamow iskeen. Lamo wuxuu yidhi wiil yaroo degdegayaa tahay, iska dhici waxa ku haysta, adaa gacantaada ku doonsade. Ya Soomaalidu waxay dhihi jireen ku raaxaysa reenka ka adaa Rabbigaa ka baryey, ku raaxaysa reenka kaara. Marka adaa dhibaatada Ilaahay ka baryey, ku raaxaysa bi Lama. Markuu arrintii Lama saa usoo jawaabay, ninkii hadda madaxweynaha Oromiya ah yuu Abi yiri u dir fariin. Wuxuuba soo istaagay Lama Magarsa waa argagixis, Lama Magarsa waa madaxweynaha guud ee jabhadda OLA, waa ninka dhinac wiil OLA guda. Jaal Maaro oo loogsoon yahay inuu yahay ninka ugu sarreeya OLA, wuxuu ku tilmaamay isagana inuu yahay ammaanduulaha guud ee jabhadda OLA, laakiin madaxweynaha OLA inuu Lama yahay. Hadduu Etoobiya cag soo saarana in sharciga loo keenayo. Waa ninkii raggan soo dhisay ee meesha keenay. Marka waxaa laleeyahay Oromadii khilaaf weyn ayaa soo kala dhexgalay, way kala jabtay gebi ahaanba, xaaladda farfiiq bay ku jirtaa, lamana garanayo qolada karkaarka wadaanta. Ninka Lama hadduu dhaha baa laleeyahay shacabka Oromiya kaca oo iska dulqaada, hawsha cirka isku shisheerinaysaa. Marka kolley Oromiyana meesha ay ku biyo shuban doonto ayadana kolley ma fiicno sida hadduu wax ku socdo. Etoobiyada kale dee waad ogtahay oo Adisa waa isku wada ballansaday, OLAdii way socotaa, Faanadii way socotaa, Tigrayga way socdaa, Benishangul Gumuz, Soomaalidii Cafartina waata loo kala dabqaadaya. Xaaladii weli wax dhaqan gelilay, tallaabo cid qaadi waa laleeyahay. Canfartina tallaabo way qaadi lahaa, Soomaalidina way qaadi lahaa. Waxaa laga baqayaa haddii Soomaalida ciidanka u qaado, Canfartina weer soo tagto, hadday Canfartu qaado inay Soomaalidu magaalooyinka soo galaan. Marka shika weyn ayaa soo kala dhexgalay qolyahaas. Ee gooniw dib ayaan kugu soo noqon. Ciidankii Somaliland laga keenay Hargeysa, Etoobiya tababaraysa, la geeyey gobolka Axmaarada, xerada ay kasoo baxaan ciidamada commandoska dalka Etoobiya. Ciidankii waxaa laleeyahay militariga Etoobiya laayay. See wax u dhacay, gooniw?
Horta ciidamadani waxaa lagu xareeyay, sidaa sheegtay, gobolka Amxaarada ee dhanka ciidamada Etoobiya ay maamulaan, laakiin ciidamadani ilaa iyo 4000 ayaa la sheegaya in muddooyinka lasoo dhaaf halka lagu aruurinay, tababarna la siinay. Marka ciidamada laba dhinac ayaa dhibaato kasoo gaartay. Mid waa in dadkii tababarayay qayb kamida ay laayeen oo ay yidhaahdeen tababarka si fiican uma qaadanaysaan, muran soo kala dhexgalay kadib inay saf ka mareen oo dad badan ay laayeen. Waxaa kaloo jirta inay Faano soo weerartay dhulkaas oo ciidamo badan ay duqeynta ku leysay oo xeradii lagu tababarayay ay duqeyn toos ku garaacday. Marka waxaa leeyahay halkaas waxaa ku dhimatay 15 askari oo ciidamada Somaliland tababarka loo qaaday. Waxaa kaloo dhimay dhaawaca ilaa shan askari in ka badan ayaa hadda dhaawac istaalada loo qaadaya halkaa. Marka waxaa ka dareemi kartaa inaan wax dan ah laga lahayn ciidamada Somaliland. Etoobiya ku biirnay, halkaasay maraysaa 15 askari oo la dilay, shan askari oo dhaawaca oo hadda jajaban iyo xaaladii oo meel xun marayso, kuwo kaloo shoogay oo waashay, dhibaato fara badan ayaa ciidamada ha kuwa baxsaday, kuwa duurka ku jira, kuwa Amxaarada aruursanaysaa, xaaladdu meel xun ay maraysaa.
Hataa kuwa firxadaa jiraan laleeyahay.
Ciidamadii waa kala firdhadeen. Dhibaatadaasna waxaa keenay Muuse Biixi oo Etoobiya isku dhiibay. Ciidamadeena aan midaysano, ciidamo iyo tababar, hebelo hebelo hebelo, waa isleenahay, niiq niiq niiq, waa kaas halkaasay dhashay. Soomaalinimaa loo leynaya dadkaas, magaca Soomaaliyeed ayaa loo leynayaa ciidamada Somaliland. Waana dhibaatadii marka hore Abiy Axmed uu qorshahaynay inuu dadkaas ciidamada ku laayo. Hadda waxaa arki doontaa afartaas kun, kun kamida ma soo laabanayo, ama dagaalka Amxaarada la gelin doonaa ku dagaal ku dhamaan doonaan, ama maxaa la yidhaha halkaasa sidii noo yar.
Haddaba iyagoo halkaa ku jiro Etoobiya dunta, maxaa la sameyn?
Haddii halkaas ku jirta Etoobiya dunto, nin walba oo kulli waa la dhameynaa, afartooda kun boqortaa laga jiraa. Sababto ma hubaysna, meel soo maraan male, meel ma yaqaanaan.
Meel ay soo maraan male.
Gobolka Amxaarada waa gobolka qaybta fog waay oo gudaha Etoobiya ma ahayn qaybtan, xataa waa qaybta dhanka Suudaan ayaa la geeyey. Waxaad dareemaysaa marka in nimankan dan aan laga lahayn, tababarka la sheegay iyo walaaltinimada iyo Oromo dir iyo waxaa inay Af Soomaali yihiin halkaas ka dareemaysaa. Weliba hadda 15 la dilay, shanna waa dhaawace, ka badan ayaa dhici karta isbuucyada soo socota. Sababto waa wax lagu talagalay. Ninka waxaa la yidhi wax tababaraya ee tababaraha kale waa Amxaar, maalin walba wuxuu dilaa lagu leeyahay ciidamo Somaliland ah. Garaacitaanka waa ka daran tahay, tababarka waa silic, waa dhamaadeen. Buuraha iyo meelaha lagu tababaraya waa meel silic badan. Marka qorshaha Abiy Axmed oo ka leeyahay ciidamadan in afarta kun markay tababarka dhamaystaan oo yidhahdo waa inay dagaal galaan Amxaaro, waa inay la dagaalamaan, waa inay xoreeyaan halkaas. Ciidamo lasoo qaaday oo iska guryahooda iska joogay, hooyo canjeer si ilmo iskuulle ay kamid ahaayeen, kuwa kaloo xeryaha laga soo arooriyay, waxyaa badan oo lasku daray, kuwa lasoo raafay, kulli waa isugu jiraan halkaa. Marka culeys weyna ka socdo Somalilandna marka hore uga dignay, Etoobiya saaxiib ma gasho, walaalnimo ma gasho, hoos lagama galo, looma dhawaado Etoobiyaan. Etoobiyaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida deganaa yaqaano, beesha Isaaq dadka kale way yaqaanaan, reer Somaliland way degan yihiin Etoobiya gudaheeda, waana yaqaanaan. Laakiin Muuse Biixiyo macaangiga ah oo markaas askari waalan ah ayaa halkaas ciidamadaas ku riixay. Ciidamadaasna hadda jab weyn ay dhibaatada soo gaartay. Dhibaatadaas iyo mas-uuliyaddaas waxaa qaadaya Muuse Biixi oo ciidamadaas meesha ku arooriyay shido.
Waa mahadsan tahay, Goniow. Waa dhab, dhalinyarada Soomaaliyeed ninkan Muuse Biixi Cabdilla uu shaqoolay khatar weyn ayay wajahayaan.
Oo dee Itoobiyada iyada iswada haysata, iswada cunaysa ayaa la yidhi ciidan baa nilay tababari. Kuwan tababaraya waa kuwa askarinimadii ku gubtay, waa kuwa dalkoodii ka niyad jabay, waa kuwa dalkoodii arkay inuu god weyn kusii dhacayo qurigoodu. Waxay leeyihin dee askarta Etoobiya baan tababar weyne, ma ku dal shisheeye laga keenay ama Soomaaliya cadow u yaqaanaan yaan tababaraynaa, dee xabadayba iska horumarinayaan oo dhibaato weyn wiilasha Somalia. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo badbaadiyo shacabka Somalilandna. Waxaan leenahay dee garta oo ninkan odaygan meesha iska dhaafiya, gacantiina ayuu wax ku jira, dhalinyaradiina idinkaa tababaran kara. Boqolaal kabtanna ah oo Somaliland u dhashay oo Hargeysa iyo Burco ku qayla baa jira oo u baahan in shaqo la siiyo oo iyagu ay tababaraan, dhaqaalahana ay qaataan ku baxaya. Wiilashaana dalkooda dhexdiisa markay ku tababartaan niyad bay u haynayaan oo dalkooda ku tababarteen, deegaankoodana way difaacayaan. Marka ragga meeshaas la geeyey waxaad moodaa inay raggaasi xaaladoodu ay aad u adag tahay, marba marka ka dambeysana way isa soo taraysaa ciidamada ay militariga Etoobiya laayeen iyo kuwa maaragtay hadda baxsadka iyo kuwa dhaawacyada ahaa. Hadda waxaa la leeyahay Hargeysa si qarsoodi waxaa loo geeyey saddex wiil oo aad u daran oo maaragtay inta halka ku xanuunsadeen burkii jirka lagu dilay, la yiri kuwan tababarra maqaan hana laga celiyo, oo ayaguna dhaawacyo xunxun qaba ayaa Hargeysa lasoo gaarsiiyaa la yiri, sida ay ehelle ka mid ah dadka halkaasi jooga Hargeysa ama ilmahooda ay kamid kaayeen ay u sheegeen warbaahinta madaxa banaan. Gooriow, dib ayaan kugu soo laabanayaa xaaladii Soomaaliya. Waxaad ogeyd dee hubkii weli hadalhayntiis way socotaa. Somaliland aad bay uga qayladay oo dee Faysal Cali Waraabe waad arkaysa isagoo uga hadlay, uu yiri hubkaasi Geeska Afrika o dhan buu khatar ku yahay. Hubkii waa isa soo tare, waana weynta inuu hubka la sheegay inuu intii hore ka badan yahay, in howlo kale ay la socdeen waa la sheegay. Bal Fartaag iyo guutooyinkii xaggaa loo diray maxay xal ay keeneen?
Horta arrinta wadahadalka Cabduda ka socday iyo arrinta hubka weli way taagan tahay. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay leedahay hubkii waa in la keenaa. Nimanka la yidhaahdo nabadoonada iyo ogaaska beesha Mariixaan ee kusugan Cabdudaaqna waxay leeyihiin hubkan gacanta ayuu ka baxay, hubkan in la wada heli doonana uma badno. Marka dowladda waxay leedahay intii la hayay bal hala keeno si aan markaas wax u caymino, magac xumadan haddana haysatana aanu ku joojino, Soomaalidana culeys weynaa saarna. Hubkaasi hadalhayntiisa aaday u badatay.
Beesha caalamka jawaab loo siiyo.
Beesha caalamkana xog la siiyo, muuqaalo la duubo, hubkii la daabulayo la keeno, kadibna la qanciyo, dowladda gacanteeda lagu celiyo, la yidhahdo dowladda amniga ayay saas ku sugaysaa. Arrintan hubkan hadda kadib way la socon doontaa, xuduudkana ciidamay gee doontaa. Arrintaas beesha caalamka saas lagu qanciyo, maadaama hubka cunaqabateynta hadda la qaada. Arrintaana waa qorshe la soo maleegay oo dowladaha Etoobiya iyo qolooyin kale ay soo maleegeen, uguna talagaleen in Soomaalida isku laayaan, lacagaana la socotaa leeyahay. Qorshahaasi waa qorshe waaweyn. Dadka qaar waxay kuleeyihin hubkan iyo lacagtan Qorqor ay u socotay oo rabeen dhulkiisana ku difaaca. Marka howlo waaweyna socoto, howlahaasna waxaa leeyahay waa dhibaato fara badan oo markaasi dhib u keeni karto dowladnimada Soomaaliya iyo maamul goboleeda dhibaatada ka jirta. Marka arrintaasi shidow howsheeda weli waa socotaa, go-aan rasmi lagama saarin, dowladduna amni guddi amni qaran ay u saartay oo markaasi uu kamid yahay Fartaag in howshaas soo xaliyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.